Soomaaliyan wuxuu kala leeyahay wala qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay bileys walaa iskaga garab taaga. Haddii maxaa meel aan ula hooydo xataa xanuunkayga ima dhiba, iyaga ay dhima noloshooda, waayo oo mas-uul baan ka ahay maanta. Iyagoo anigoo xanuunsan kooma ku jira waxaan ku kacaa walaal, iyagoo qaar baa beebiya waa aragtaan, iyagoo ooyayaan kusoo kaca misaan waxaan siiya waa biyana sonkor ugu walaaqa saas siiya.
Soo dhowlaada, magacaaga ku bilaabay marka hore.
Walaal, magacayga waxaa leeyahay Farxiya Cali Axmed.
Markaas muuqaal aad media soo dhigtay waxyaabaad ka cabanaysiiyo xaaladaha imika kugu daran.
Okay walaalo, anigu waxaan ahay gabadh xanuunsanaysa. Horta markaan tayda kasoo anu waan xanuunsanayaa walaal, waan indhalaayahay. Indhalaanta kadib walaalo waxaan ahay qof xanuunsanaysaba, jir ahaana ma bad qabinba. Indhaha marka laga jir ahaan baan bad qabin, 24 soo wareega inta badan koomaan ku jiraa. Alxamdulilah.
Xanuunkaad koomada u gelisa muxuu yahay isagu?
Walaal, madaxaasunbay xanuunaya, dad waxba ma kala garanaya, neerfahoo dhan way iska xidhayaan, dad waxba ma kala garanaya, maskaxiyan xitaa waxba ma kala garan. Waxaan arkaa anoo kooma ku jira walaale. 40 ciyaalana waan haystaa.
Ciyaalna adigaa dhalay?
Anigaa dhalay, haa, afarta waana dhalay. Aabahoodu wuu xanuunsanayaa, faamiligoodii baa iga kaxaystay. Faamiligoodina waxba iguma taraan, waxba iguma soo caawiyaan. Xagga faamili ahaanteydana waxba ku maxay tahay, qof iga maanta garab iga siinaya malaha. Markaas afarta ciyaala in badan aan la daaladhay, anoo xanuunsanaya baan afartan caruur la daaladhahayay oo aan xanuunkayga cid wax igala qabatana waayey. Ana isirun ha ka dhaqaaqin oo maxay tahay ka baktiin. Afartii ciyaal 8 sano xanuunkayga marba soo fideen garan, madax waxay igaga furnaayeen oo aan maxay tahay iska haystay iska haysto. Qof markuu garab helaa, markuu qof dhiirigeliya adduunyaha uu helo. Maan helin qof garab siiya, maan helin. Anigunbaa iska hay, waan iska hay. 8 sano u dambeysay marba sanad, marba sanad, marba sanad. Markii waxaan gaaray heer inaanan gurigaba ka bixi karin, aan dhex fadhiisto walaal, anigoo carruurta iska dhex fadhiya oo maxay tahay waxna u qabanin ayaa imika 2 sanadood u dambeysayba ayaa carruurtiina iga xanuunsatay, inantaydii curaday maxay tahay.
Xanuunkaaga indhabeelku, indhala-aanta waxba arkaydo indhahaaga muddo 8 sana buu kusoo hayay.
8 sano marba igu soo kordhaya, ma habeen ba igu soo kordhaya, madax xanuun unbuu kasoo bilaabay, markii dambena wuu soo socday.
Muddadii ugu dambeysay indhahaad marka arki
ugu dambeeyay unba hadda dim guriga ka bixi kari waayo, oo dhex fadhiistay oon meel u bixin, qof i kaxeeyo dabada gacma ay qabtay mooyaan meelba u bixin.
Ma jirta carruurta cid wax kugu siiso, kugu biilisa?
Walaal, ma jirto qof maanta. Aabahoodna way xanuunsan, reerkood baa iga qaatay, family kale wax igu taraana ma jirto. Macnaha waxaan ula hooyan jiray gidaarada anigoo afartaba sita ayaan maxay tahay xitaa iyaan marba gidaarada. Aabahood in dhawadan buu xanuunsanayay, isagoo kaasi aanu jirin buu xanuunsanayay.
Sida waalidiisu xilli may bilaabantay se xilli may caadi waash?
Anigoo caruurta marka horeba ninka waxbaa ka khalkhaldanaa, laakiin markii u dambeysay uu kasoo daro waan waayay gebigiisa meel marayo. Anna waxaan waayay wax kira iga bixiyo, waan waayay wax meel isiiyaan carruurta la fadhiistay, waan waayay darbisyo qof waalan baan kabadhada xitaa waan ula soo hoyday, derbiyada waan ula soo hoyday anigoo qaar xambaarsan baan habeenada qaar. Waa fideoyada u dambe ugu horreeya waa ku daawateen mala, anoo midna dacal halkan ku sida, midna dhabarka ku sida oo mara isku huwiyey baan gidaar usoo hoyday, mase aan kusoo duubay habeenadii u horreysay oo meelan ula hoyday. Marka waayo family meel isiiya maan helin, qof igu garab siiyo meel i kireeyo maan helin, anuu kira maan doonan karayna mii. Macnaha dee xoog qof markuu leeyahay meel buu mari karaa, soo ma? Hataa mii baad ula bixi kartaa, meesha doonta la qaban kartaa. Meel aan ula baxa waan waayay. Macnaha waxay noloshayda kusoo ururtay inaan gidaarka la fadhiisto, meesha markaan cagtaydu qabatay uun la fadhiistuunbay.
Hadda gurigan muddo intee le'eg baad ku jirtaa?
Dhowr minka dhowr sanoba waan ku jiray, 2 sano dhow dhowee dambe waan ku jiray.
Yaa kaa bixiyay imika gurigan?
Gurigan inan baa iga bixisaa.
Inan baa kaa bixisaa?
Haa, inan.
Ma qaraabaa tibsi dir Ilaahay bay kaa bixisay?
Ilaahay bay iga bixisaa inanta weyn. Haa.
Marka carruurta ciddoodii, adiga ciddoodii wax garab ku siiya maad helin lahaa imanka?
Wallaahi walaalay, maan helin cid garab igu siisa. Xataa anigaba marka caafimaadka laga xataa iyagii cid igu garab siisa maan waayo marmar baan helin, waxaana ay cunaanba aan helin, ubadka yaran haystaa, wax dhakhtar ii geeya helin. Marnahana markay iga xanuustaan jaarka waxay soo ururiya lagu dhaha maanta inanta qofka yar baa ka xanuunsanaya, dhakhtar loogu qaado. Labada ciyaara kaa ugu yaritaa, labada tiim bay igaga dhacday, kana tiim bay caloolood baa ku dhacday, taana tiim bay lafood baa ku dhacday.
Iminka tii badimay haysaa mise way ka baxday?
Kan tiim bay dawadii weli looma qorinba. Maxay tahay, Hargeysa waa lagu yidhi bahalkii soo saareen, iskaam soo saar baa lagu yidhi, caloosha waa waay $200 ka haa, laakiin kan waa laga helaya. Tiim bay lafood waxay qaadataa kiniinkii tiimbeyda qaadataa, waana qaalantahay adinka tiimbooyin baa kaga jira. Markaas alxamdulilah walaa noloshoo dhan baa maxay tii mugdi igu noqotay oo meelan loo hooyday markaan waayay dadka waa iska ooyi jiray, meelhaasan marba ula hooyan jiray. Saa inantaas Ilaahay saa igu siiyo, qolkan igu soo gelisay. Inanta berigii u dambeysay waxay igu tiri, berigii ugu dambeysay, kaama bixin karo, Nairobi bay joogto, kaama bixin karo.
Maxay tahay walaal, noloshaada ma maaraysan karta? Ma maaraysan karo. Guriga ninku iga saaray intuu dhowr bilood igu lahaaday, inantii markii iga bixin kari weyday wuu iga saaray. Waan iskaga baxay halkaasan, habeenkii ula hooyday meel halkaas xaafada halkaasan ula hooyday. Subaxiina saasan miriyo kusoo galay, mina dad ba igu soo celiyay qolka, dad kale igu soo celiyay, war guriga ku noqo, islaamka Ilaahay jaarkiya la igu soo celiyay. Sideen baan hadda guriga ugu jiraa.
Marka iminka bilihii u dambeeyey jaarka ayaa kaa bixinaya guriga?
Gurigii hadda inta u dambeysay inan baa bilahan u dambeysay iga bixisay.
Inantii hore ahayn?
Inantii hore ahayn baa iga bixisay iminka bishan u dambeysay.
Ayaa kaa bixisay?
Haa.
Walaal, guriga aad heshay cid kaa bixisa, ma heshay cid ciyaalka wax kuu siisa?
Cid ciyaalka xiisiisa weli ma helin. Marbay carruurtayda gaajaba walaalay la kaakici waayeen, walaahi alaa jikadii daaradu kala gurguurintaan aanan helin wax xiisiiya, waayo anu xoog ma lihan meel.
Saddex waqti way qadaan ka qaad?
Saddex, haa, saddex waqti mar bay qadaan, subaxa, afraad, saddexaad jaarku quraac igu keenaan anoo ka dhaxooyaaye.
Jaarka darlaa uu keeno?
Jaar darka dar Ilaahay ugu keenahaa.
Way magacaaga waxaa dhahoy Farxiya?
Farxiya Cali Axmed.
Farxiya Cali Axmed, ummadda muxsiniinta ay ku daawanaysaa, maxaad ka codsanaysaa?
Ummadda muslimiinta waxaan ka daawana ka codsanay walaal, anigu maanta gabadhan yaraabaan ahaa, afarta ciyaalaan korsanaya, afarta xoogayga baan waayay, mugdi iyo madooba dhiyagi baan ku dhex jiraa maanta lamid ahay. Ummadda Soomaaliya, qof kastoo walaalka Soomaaliya garab taagan waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, adduunyadan waa laga tegay, qof kastaba xoogaaga waxa iga tari karta maanta xoog haa. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya qof kastoo muslima walaalkay daawanaya inuu iskaga garab taago oo nolosha ubadka ha kii iska garab taago, kii aniga meel igeynima ummadda Soomaaliya aanay kala harin in la iskaga garab taaga walaal maxay codsanaya haa.
Hooyo Farxiya, waxaa Farxiya Cali Axmed. Hooyo Farxiya Cali Axmed waxaa dhashay afartan carruur ah, iyaduna ma haysto cid daryeesha. Gurigan bishii u dambeysay inanba ka bixisay, markii qaar banaanka hoyata, mana hesho cid maxaa yeelay carruurta u siisa wax. Iyaduna xanuuno badan ayay la tabcaantay, carruurtana abood waa nin waan oo meelaha ku xidhan baadiyaha siday sheegtay. Marka waxaan ka codsanay ummadda muxsiniinta, hooyo Farxiyo Cali Axmed lamarkeeda iyada idiin yeedhinaysa, inaad soo caawisaan qof kasta muuqaalkani gaadho. Hal doorna ha noqotay waxa u tari karta qof kasta oo soo tar. Lamarkaaga sheeg walaal.
Lambarkaygu waa 8484, waxaa weeye 8410348.
8410348.
Farxiya Cali Axmed baa ku qoran.
Haa. Farxi hooyo, waxaan ku rajeynaa Ilaahay ummad muxsiniin oo la kulmiya muuqaalkaagaas oo lagu soo caawiyan Ilaahay ka rajeynaa adiyo badkaagaba.
Insha Allah.